Bay ii tahay inaan tabliiqii nabadda labadayada gobol Awdal iyo Selel labadooda guddoomiye annagoo matalayna xukuumaddii uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amarkiisa aan ku nimidnay gobollada in tabliiq nabadeed loo sameeyo dadka walaala ahaa xanafta yareeda xagga hadalka iyadoona dhibaata jirin in la dhayo. Dhaymadii baan u nimidnay, iniguna waad naga aqbasheen. Khayr Allah ina siiyo. Waadna sharafteena, Allah ini sharfo. Waadna karaamayseen, Allah ini karaameeyo. Wixii walaalaha dhex yaalla waan ka dhex qaadaynaa, caafimaad baan ku beddelaynaa. Tabliiqaan ku nimidnay ayaan Ilaahay dartii baananu.
Haddii markaa intaa laga dhadhaco warbixintiisa aan u daadego, waxaan igu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiye Xasan Ciid. Marka laga tago jiif caaqilka, laba kaadh buu sitaa isagu, halka anigu hal kaadh ka sito oo guddoomiyewna intaasuu isagu ii dheer yahay. Marka tabliiqaa nabadeed baanu hayn. Socodka waxaa laga soo bilaabay Boon, haatanna waxaan ku joognaa Lughaya. Waa la sii socon doonaa ilaa inta laga gaadhayo lagu noqonayo gobolladii. Marka sharaf bay noo tahay. Waxaan idinkala kulanay waa wax wanaagsan, waa wixii laydinku yaqaanay, waa inan iyo abjigi, waana intii Lughayaa walba lagu sheegayey. Intii meelaha miidiyaha ka baxdayna waxaa noo sheegteen inay idinkuba talagelin leh wax laydinla soo doontay lahayd. Marka taana waa hadalkii waa caddaysteen, waa kaleer garayseen. Ninka dambe waxaa idinla yimaadeen waxaa tira war balaayada nagala noqo oo halkeygii la tag. Marka annaga farxad gooniya bay noo tahay, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo jananka iyo maayarka iyo taliyaha qaybta iyo odayaasha siyaasiyiinta labada gobol ka socdaba iyo dhaqanka labada gobol ka socdaba, oo dee dad badan baan idinku nimid tabliiq nabadeeda Lughayo. Waxaan kala noqonaynaa farxaddii aanu degmada Xariireed kala kulannay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.